إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني وأخواتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaynu fadhigan gaaban kaga hadli doonaa, maadaama ay nagu soo fool leedahay bishii Ramadaan, in la isku baraarujiyo fadliga ay leedahay bisha iyo axkaamteeda wax ka mid ah, oonu wakti yar insha Allahu tacaala ku qaadan doono, si bini aadamku fursaddaas qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey uga faa'iideysan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah ayuu u dhawaaqayaa nida kan la isugu yeera kan ugu wanaagsan ayaa Alla waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeyow, rasuulkiisa rumeeyow, qiyaamaha rumeeyow, bactiga iyo soo saarka rumeeyey, rumaysan inay janno iyo naar ay jirto, Allah subxaanahu wa tacaala iimaankooda u rumaysan, cibaadadaa laga doonayo. Alla waxa uu leeyahay: kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku waajibiyey dushiinna soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay oo loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey, lacalakum tattaquun. Waxaad mudantihiin markaa inaad dhoorsataan oo aad baqdaan, oo hamaradaa iyo miraha ka dhalanaya taqwada ayaa soonka laga faa'iidaya aynu tilmaami doonaa. Soonka luqad ahaan waxaa la yidhaahdaa imsaaga iyo afxirashada la yidhaahdaa. Sharciguna waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanayo oo qofku uu ka afxiranayo cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabaha kale aynu tilmaami doono ee lagu afuro. Xilliga waxa weeye min tuluuci alfajri saadiq ilaa ghuruubi shams, markuu fajarka saadiqa uu soo baxo oo salaada subaxa loo adimayo ilaa ay qoraxdu godkeeda ka gasho, intaasoo dhan inuu waxa weeye cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabaha kale ee keenaya qofka soonkiisa inuu jebiyo inuu ka afxirto oo uu ka fogaado. Sharciga sidaasuu u yaqaanaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Waxa weeye markuu leylanka idin kala caddaado, fajarka oo waxa weye waaga uu dilaaco ilaa iyo habeenkii laga gaarayo, waxa weeye soonkii ilaa intaasi inuu qofka ka afxirto. Soonku aqsaam badan buu leeyahay. Soonka waajibka ah ee rugnigiisa haddana laga doonayo ee arkaanta islaamka ee nagu soo foolleh, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiiyo oo fursaddaasi ka faa'iidaysanaya, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo waajibnimadiisa noogu tilmaamay kitaabkiisa noogu tilmaamay, sidoo kalena sunnadiisana noogu tilmaamay, Ilaahay aayaadkiisu noogu tilmaamay, oo waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku waajibiyey soon sida ummadihii idinka horreeyaba laydinkugu farad yeelay oo laydinkugu waajibiyey. Sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, isagoo noo caddaynaya waajibnimadiisa iyo faradnimadiisa, arkaantii islaamkana uu ka mid yahay: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Markaasoo waxa uu sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Sidoo kalena rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: dadow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, shantiina salaadoo tukada, bishiinana sooma, xoolihiina zakadii maalkii ka bixiya, qofka idin maamulana ateeca, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala baad gelaysaan. Haddaba waxaa ijmaac ah culummada islaamka o dhan ay ku kulansan yihiin in waxa weeye wujuubkiisa soonka bisha Ramadaan, ilaa qof cudur sharci ah leh mooye, ama qof musaafir ah, ama qof xanuunsanaya, ama qof waayeel ahoo cad oo aanan kari karin oo aan soomi karin, dadka noocaasa mooye soomka waxaa laga doonayaa, iyo haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa sharcigu cudurdaarka u siiyeyo inay afuri karaan, dadka noocaasa mooye inta kale waxa weeye waa waajib in ay soomaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibnimadaa uu saaray arkaan baa ka dhalanaysa laga doonayo qofka soomka arkaantiisii inuu ilaaliyo. Rugniga koowaad, inkastoy bacdulculamaa shuruudda geynayaan, haddana waxa weye sida saxa rugniga koowaadi waa niyada weeye. Qofka inuu niyo la yimaado oo qalbiga ka niyeysto in uu soomayo.
Niyadaasi ma habeen walbuu la imaanayaa mise bishii hal mar baa kaga filan? Waa mas'ale culummadu ay aragti ka qabaan. Sida saxdaana waxa weeye, habeen walbaba marka uu qoraxdu godkeeda ay gasho la afuro, ilaa iyo salaada subaxa intaan la gaarin ka hor inuu qofkii niyad la yimaado oo uu niyeysto inuu berri uu soomayo. Waxaa yeelay acmaasha waxa ay ku xasisho, waxa ay ku sugnaato oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqbalo waa niyada weeye. Sidaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Inama alacmaalu binniyaat." Acmaashu waxa ay ku xasisho waa niyada weeye. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: "Man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah." Qofka aanan niyada habeenkii ku qaban oo niyadiisa aanan bariisiinin, wax soon ah ma lahu, leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kalaa wuxuu ahaa: "Man lam yujmic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Fajarka iyo salaada subax ka hor qofka aanan niyeysan oo aanan niyo la imaanin, in uusan soon uusan lahayn. Waa arkaantii bay ka mid tahay qofka marka habeenkii marka uu afurayo ilaa iyo salaada subax inta ka horeysa inuu qalbiga ku qabto niyadu. Meesha ay dhacayso laga doonayana waa qalbiga weeye. Marka qalbiga inuu ka niyeysto sidaasaana saxa weeye. Rugniga labaadi waxa weeye inuu qofku ka afhaysto waxyaabaha lagu afuro ee aynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Xilliga waxa weeye fajarka saadiqa ah ee salaada subaxa aadaankeeda loo adimayo ilaa qoraxdu gabalka ka dhacayo, qoraxdu godkeedii ay gelayso, biniyat alcibaada inuu ula yimaado oo uu ka afxirto oo uu ka fogaado, hadday cuntadii tahay, hadday cabitaankii tahay, hadday tahay waxyaabaha kale lagu afuro oo dhan, inuu qofkii ka fogaado oo uu ka afxirto. Sidaasana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu u noogu tilmaamaya. Haddaba haddii ay rugniga koowaad uu yahay niyadii inuu la yimaado, rugniga labaadna inuu ka fogaado waxyaabaha mufatiraadka ah ee qofka soonkiisa fasaadinaya, waxa ugu horeeya cuntadii iyo cabitaankii. Qofkii cuna oo cabba, si ula kac ah u cuna oo u cabba isagoo garanaya oo xasuusan, soonkiisa waa fasaadaya. Laakiin qofkii cuna oo cabba isagoo ishilmaansan maalin Ramadaana, waxa weeye soonkiisii wuu sii wadanayaa. Hadduu nisyaan uu ku dhaco ama biyo cabo ama cunto cuno isagoo ishilmaansan maalinka Ramadaanta ah, hadduu camdi ula kac ula yimaadona soonkiisi waa fasaadaya. Hadduu isagoo ishilmaansan uu wax cabo oo wax cunana, soonkiisi wuu sii wadanaya. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Man nasiya wahuwa saa'imun", qofka ishilmaama isagoo sooman oo faakala ow shariba, cuna oo caba, falyutima sowmahu, soonkiisi ha taam yeelo oo ha sii wato, fainamaa adcamahu Allah wasaqaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waraabiyey oo quudiyey. Qaybta koowaad marka waxaa weeye inuu cuntadii ka tago. Qofkii cuna oo cabo ula kac uga taga oo camdi u cuna, soonkiisi waa jabaya, maalinkaasna waa soo celinaya. Arrinka labaad ee soonka jabiya waxaa ka mid ah in uu matagii camdi iskaga keeno oo qofka uu iska matajiyo ama aalaadka mataga ka keeni kara sabab ugu noqdo oo uu iska keeno. Hadduu marka qofkii camdi iskaga keeno, ama farti afka ha iska geliyo oo ha iska soo matajiyo, ama wax la macno ah fartii oo kale matagi ha iskaga keenee, soonkiisi wuu fasaadayaa, maalinkaasna inuu soo qadeeyay noqonaysaa. Haddaba qofku laakiin mataga soo dirqiyo isagoo aanan iska keenin, matagii uu soo qasbo, qofkaasi waxa weeye soonkiisi kuma jabayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay: "Man daracahu qay'un", qofka uu soo dirqiyo oo uu soo qasbo matag, wa huwa saa'imun, isaga oo sooman, falaysa calayhi qada, wax qada ah oo uu soo gudayo dushiisa saaran ma jiruu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Laakiin qofka iska soo matajiyo, falyaqdi, ha soo qadeeyo ayuu leeyahay rasuulka sala Allah alay slam, maalinkaasi ha soo gudo. Shayga koowaad waa cuntada iyo cabitaanka. Shayga labaadna waa matagoo camdi la iskaga keeno. Shayga saddexaad ee soonka fasaadinaya waxaa ka mid ah haweenta haddii uu dhiiggii xaydka uu ka yimaado, ama haweentii dhiig dhalmadii hadday umushii ku jirto. Intaasba labadaasba soonkii waa fasaadayaa, oo waxa weeye inay afurto weeye, oo cudurdaar sharci bay haysataa oo markaa ay soo qadayso, ay soo celiso. Waa qeybta saddexaad weeye. Intaa waxaa la macno ah oo soonka jebinaya oo xadiis saxiixa ay ku soo aroortay jimaaca iyo galmada. Hadduu maalin Ramadaan ah xilliga salaada subaxa aadaankeeda uu dhaco ilaa qoraxda intay gabalka uu ka dhacayo ee qoraxda godkeeda ka gelayso, intaa u dhaxaysa ruuxii lama ogola in uu waxa weeye galmo la yimaado ama jimaac uu la yimaado. Waxaa noo caddaynayaa xadiis Abi Hurayra radia Allahu canhu oo rasuulka ka sugan sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: nin baa rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalam, Isagoo dhawaaqaya oo qaylinaya oo leh: "Halagtu yaa rasuula Allah, rasuulka allo, waan halaagsamay." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Wamaa ahlakak? Maxaa ku halaajiyey?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, haweentaydii baan u galmooday bil Ramadaanah." Oo arrinkaasuu la dhawaaqayo ugu yimid rasuulka. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qaladkaas uu ku dhacay: "Hal tajidu maa tuctiqu raqaba? Wax aad qoor ku xorayso, addoon aad ku xoraysa, ma heli kartaa?" Markaasuu ninki wuxuu yidhi: "Maya, rasuulka allow, ma awoodo, ma karo." "Fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? 2 bilood oo xariir ah qaladkaa kaa dhacay oo maalin Ramadaana aad galmo la timid, in aad soonto ma kari kartaayo, ma awoodi kartaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma karo oo ma awoodi kara, rasuulka allow." Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: "Fahal tajidu maa tuطcimu 60 miskiinan? Ma awoodi kartaayo, ma heli kartaa 60 masaakiin ah wax aad ku quudiso?" Markaasuu yidhi: "Ma awoodo." Kadibna ninkii waa iska fadhiistay. Kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dembiil aad u weyn oo sadaqo oo timir ay ka buuxdaa loo keenay. Markaasuu yidhi: "Meeye kii dhawaaqayey? Orod oo ku kafaaro guduu," yidhi. Marka waxa weye uuna soo qadaynayaa, waana ku kafaaro gudanaya oo dembi weyn uu galay weeye. Mardaba bishaa Ramadaan waa bil waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaas aadka iyo aadka u weyn laga abaalmarinayo ruuxii oo uu ka helayo waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan oo qofka la doonayo in uu ka faa'iidaysto. Waxaad xasuusataan bishaani qofka ay ka beerdarowdo oo aanan ka faa'iidaysanin inuu khasaaro badan la kulmayo. Maalin maalmaha ka mida nebiga sala Allahu calayh wasalam memberkiisii buu lugta saaray, markaasuu aamiin yidhi. Lugtii labaad buu saaray, jaraanjaradii labaad, aamiin buu yidhi. Tii saddexaad buu saaray, aamiin buu yidhi. Markaasay saxaabadu weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: "Rasuulka allow, waxaan aragnay adoo aamiin leh meel walbo aad lugta saaray sida jaraanjaradii memberke, maxaad aamiin la lahayd?" Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam: "Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi," qeyb ka mid a xadiiska weeye, "qofka ay bil Ramadaan u soo gashay oo sababteeda aanan ka faa'iidaysin, Allaha fogeeye, aamiin dheh. Markaasaa waxaan idhi aamiin," buu yidhi. Malakul Jibriilna waxa weeye baryadii waa laga aqbalayaa, Nebi Maxamedna waa laga aqbalayaa, habaarkoodii uusan kugu dhicin. Haddaad caafimaad qabto oo aad qof muqiima oo degan aad tahay, dadka cudurdaarka sharciga qabana aadan ahayn, bishaasi fursadeeda yaysan ku seegin oo inaad ka faa'iidaysatid. Waxaanu ogsoonnahay Ramadaantii hore dad nala soomay oo aan maanta adduunyada joogin ee tegey. Marka wakhtigaagu ma ogid oo ma garan kartid. Waa bishaa marka haddii qofkii uu soomo oo uu waajibkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guto, abaalmarinta la siinaya waa maxay? Awalan waxa weeye horta makfiruu helayaa, dembi dhaaf buu helayaa, abaalmarin aad iyo aad u weynna waa la siinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu tilmaamayey abaalmarinta la siinaya, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, ilaa laga gaaro walsaa'imiina walsaa'imaat, ragga sooma iyo haweenka sooma, maada acadda Allahu lahum? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu u diyaariya dadkaasi u soomay Alla dartii? Acadda Allahu lahum makfirata wa ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo makfiro iyo abaalmarin aad iyo aad u weyn. Waa bishaarada qofka uu ka helayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah makfirada dunuubta loogu dhaafayo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Man saama Ramadaana," qofka sooma bisha Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan waajibnimadeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka ajri dalbaya oo niyad khaalisa la imaanaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa waxaa hormaray oo dhan waa loo dhaafayaa buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye abaalmarinna waad helaysaa iyo makfiro iyo dembi dhaaf, dunuubtiina waa lagaaga tirtirayaa, sidaynu hadda xadiiskii aynu tilmaamaynay. Marka habaarka ayuu kugu dhicin. Wuxuu xadiis kaloo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: salaadaha shanta, waljumcatu ila aljumca, jumco ilaa jimcaha laga gaaro, waramadaanu ilaa Ramadaan, bil Ramadaan ilaa Ramadaanteeda kale laga gaaro, waxaa weeye mukafiraatu maa baynahum, waa lagu dembi dhaafayaa ruuxii haddii uu dunuubta iyo kabaa'irta uu ka fogaado. Sidaasuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam. Abaalmarintaa weyn ee bishaasi ay leedahay inuu qofku ka faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha rasuulku sala Allahu calayh wasalam bishaaraadka uu noogu tilmaamay, soonku waa gaashaan ruuxu uu kaga gaashaamanayo oo wiqaaya oo shahwaadka qofka fasaadiya.
Iyo naartii buu iskaga ilaalinayo, uu kaga fogaanayo. Hadduu qofkii soomo, shahawaadkiisii, xumaantii iyo wuxuu ku dhacayay baa lagaga ilaalinayaa. Sidoo kalena waxa weeye naartiina waa lagaga ilaalinayaa. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, aalaa dadka ay shahwaadka ku badan tahay isagoo la hadlaya: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj," buu yidhi. Haddaad tihiin jamaacadii dhallinyarada ahayday, qofkii kari karo, awoodi kara, guurkii ka bixi kara, dhaqaale ahaanna oga bixi kara, gogol ahaanna oga bixi kara, ha soomuu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeeley aragguu laabaa, xubinka tarankana wuu dhowraayo, wuu ilaaliyaa. Qofka aan kari karinna ha soomuu leeyahy rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Marka soonku waxa weeye gaashaan uu ruuxii kaga gaashaamanayo shahawaadkii iyo xumaantii. Sidoo kale xadiis kale rasuulku waxa uu leeyahay: "Asiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar." Soonkii waa gaashaan uu ruuxii kaga gaashaamanaya naar. Bal xadiis kale rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Maa min cabdin," addoon ma jiro oo yasuumu yowman, maalin soomaya, fii sabiili illah, alla dartii u soomaya ma jiro, ilaa hadduu jiro, baacad Allahu bidalika alyowmi wajhahu can innaari 70 khariifan. Wejigiisa naarta waxaa laga fogeeya 70 sano meel loo socdaa looga fogeeya. Faa'iidadaa aadka u badan, bishaaradaa aadka u badan, hadday akhtaa badan kaa dhacday, hadday gafaf badan kaa dhaceen, haddaadan fursadaasi aad wakti aad badan aad dayacday, bishaani waa bishii aad ka faa'iidaysan lahayd. Oo qofka bishaasi ka faa'iidaysta waxay u dhigantaa 83 sano iyo 4 bilood isagoo cibaadaysanayo kalaa loo qorayaayo, daftarkiisii iyo diiwaankiisii ay u gelaysaa. Sidoo kale waxa weeye qofka sooman waxaa loogu bishaaraynayaa in laga gelinayo albaab ka mida albaabadii jannada, oo sideedda albaab ee jannada albaab waxaa ku yaala la yidhahda Rayaan, albaabkii dadkii cokanaanta ahaa ee soomi jiray laga gelinayo oo aysan haraadayn weligood. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan." Jannada waxaa ku yaala albaab la yidhaahdo Rayaan, ee albaabkii cokanaanta ahaa. "Yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama." Dadkii soomanaabaa laga gelinayaa maalinka qiyaamo, qof kaloo iyaga ahaynna ma gelayo. Markaasaa loo dhawaaqayaa oo loo yeerayaayo, waxaa la odhanayaa: "Ayna asaa'imuun? Meeya dadkii soomanaa adduunka?" Markaasaa way gelayaan. Albaabka markay ka galaan waa la xirayaa, dadka unbaa ka gelaya. Wuxuuna rasuulku yidhi: "Man dakhala shariba." Qofka galana wuu cabayaa. "Waman shariba lam yadma abadan." Weligiina ma haraadayo oo haraad dambe ku dhici mayo, jannadii baa laga waraabinaya. "Waman kaana min ahli siyaami duciya min baabi Rayaan," buu leeyahy rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Qofkii ahlu siyaam ahaan jiray ee soonka joogtayn jiray ee wadi jiray, albaabka jannadaa looga yeerayaayoo looga dhawaaqayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha bishaaraadka ah ee qofka bishaani hadduu ka faa'iidaysta la siinayo, qur-aankii iyo soonkuu soomayey baa u shafeecaya o u ergeynaya maalinka qiyaamo. Qur-aankii baa soo istaagaya oo u ergeynaya, wuxuu odhanaya: "Rabbiyo, wuu i akhrin jiray," oo qur-aankii inuu kaga faa'iidaysto qofkii dayacay kitaabkii inuu aad u akhriyo si ugu shafeeco u ergeeyo. Soonkiisibaa u ergeynaya o u shafeecaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Alsiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama." Qur-aankii iyo soonkiiba way u shafeecayaan oo way u ergeynayaan addoonkiisii soomi jiray maalinka qiyaamo. Soonkiibaa wuxuu odhanayaa: "Rabbiow, waxaan ka manciyey raashinkiisii iyo shahwaadkiisii baan u diiday maalin ah, maalinkii baan u diiday oo ka manciyey oo ka ilaaliyey, ee iga erga aqbal," buu odhanayaa. Qur-aankii baa odhanaya: "Rabbiow, hurdadii baan habeenkii u diiday oo uu i akhrin jiray oo uu igu tukan jiraye, iga erga aqbal," buu odhanayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Fayushafacaani," waa laga erga aqbalayaa. Bishaaraadka kale ka mid ah waxaa weeye dadku bini aadanka qof baa dhibaataysan, qof baa xanuunsanaya, qof baa welwelsan, qof baa murugo badan haysata. Bishan waa bishaad ka faa'iidaysan lahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadu ku aqbalaa. Hadday dhibaato ku haysatay, bishaa ka faa'id, gogosha dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u hoorso. Rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Halaathu dacwaati mustajaabaat." Saddex baryada ka mid ah waa mustajaabo, waa la aqbalayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya haddii qofku shuruudihii dacwada uu la yimaado, wixii looga aqbalaya uu la yimaado. Hadduu Alla baryo, baryadii waa laga aqbalaya. Dacwatu saa'imi, kii soomanaa baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Marka ka faa'iidayso Fursaddan qiimiga badan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku haleeshiiyo oo uu ku gaarsiiyo bishaasi Ramadaan, isku day dadka ka faa'iidaysanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa badinaya in aad noqotid. Addoon baa tahay, waa soo dembaabtay, dhibaato badan baa kugu dhacday, haddi culays badan baa ku haysta. Bini aadan kastaba meel buu ka sheeganaya. Qof baa xanuunsanaya, qof baa dhibaato kala haysata, qof baa welwel kala haysta, qof baa culays meel kale ka haysta. Qof walbaba qalbigiisa isagaa ka warqaba meesha ay dhibaatadu ka haysato. Ka faa'iidaysa marka fursadaano, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa badi. Bishaasi waa bishii baryada Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ka aqbalayay. Wa dacwat lmadluum, iyo qofka madluumka ee la dulmiyey dacwadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya. Iska ilaali marka inaad wax dulmiso, maxaa yeele hadduu qofkaasi Ilaahay kuu baryo, baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalaya. Dacwat lmusaafir, qofka musaafirka ah ee aan gurigiisi jooginna intuu safarka ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala baryadii wuu ka aqbalaya. Maxaa yeelay Ilaahay isagaaba addoommada u yeerayo, wuxuu leeyahay Rabbigiin wuxuu idin leeyahay: "Isoo barya aan idinka ajiibe." Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkii baa furan, albaabadii jannadaa la furay, naxariistiisi baa furan. Adigaa addoonkaa la doonayaa marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibto oo aad gacmihii hoorsato, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu karaameynaya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa'i." Shay ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga karaameyn badan yahay addoommada oo ducada aanan ahayn. Maxaa yeelay ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruduhumaa sifran khaa'ibatayn. Ilaahay subxaana wa tacaala alla xayi oo nool weeye, alla sharaf badan weeye. Wuxuu ka xishoonaya Alla subxaana wa tacaala hadduu addoonkii gacmaha u hoorsado iyagoo maran inuu soo celiyo. Noqon marka adiga kan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya. Bal Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Maa min muslimin yadcuu bidacwati", qof muslimna ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya, "laysa fiiha ithmu walaa qatiicatu raxim", aanan wax dembina aan ahayn baryadaas, wax qaraabogoysna aanan ahayn, ilaa acطaa Allahu biha ixdaa halaatin, saddex midood unbay u noqonaysaa oo Ilaahay uu ku siinayaa. Inuu u soo dedejiyo baryadiisii la siiyo, markuu Ilaahay baryey dhibkii haysta Ilaahay uu ka qaado, wuxuu rajaynaya la siiyo, wuxuu ka baqaya laga ilaaliyo, in loo soo dedejiyo. Uma Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u kaydiyo miisaanka aakhiro uu saaro, maalinka ugu baahi badan yahay loo soo saaro, ama dhibaato iyo masaa'ib ku soo socotay baryadii looga duwo, looga celiyo. Garan maysid, baawuraad wadataa, waad ordaysaa, waxa weeye Ilaahay masaa'ib kugu soo socoto, baryadaadii intaad barisay bariday oo Ilaahay subxaana wa tacala gacanta u taagatay buu kaaga celinaya. Marka baryada badi, maxaa yeelay ina ducaaa yanfacu mima nazl wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad Allahi biducaa buu leeyahy. War addoommadii Ilaahayow, ducada iyo baryada badiya. Waxaa ka mid ah soonku waa ariiqii jannada lagu geli lahaa. Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu og yahay inuu geeriyoonayo, inuu dhimanayo. Haddii halkaa la tagana dadna naartay aadayaan, dadna jannaday aadayaan. Qofka marka bishaasi sooma, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisii in uu geeyo. Sidaa daraaddeed inuu ka faa'iidaysto. Nin baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waxaad i tusisaa camal jannada igeynaya oo igelinaya." Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Calayka bisawmi fainahu laa mithla lah." War ku dheg camalka dadka jannada ay ku galaan, waxaa ugu weyn soonka, ugu weyne soonka qabso oo ku dheg, uu yidhi soon rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxay kutusaysaa marka hadday khaatimadaadu noqotona khaatimo wanaagsanoo loogu khatimayo camal wanaagsan bay noqonaysaayo. Xadiis Xudayfa uu warinayo ayaa wuxa uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda oo towxiidsada oo loogu khatimo sidaasi ku geeriyooda, jannaduu gelayaa buu yidhi. Waman saama yowman, maalin Alla dartii qofka u sooma, waman saama yowman ibtiqaa'a wajhi illah, Alla dartii u sooma, oo khutima lahu bihi, maalinkaasi loogu khatimo oo maalinkii ugu dambeeyey ay u noqoto, jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qofka wax sadaqaysta, sadaqa la baxa, Ilaahay dartii ula baxa oo ummadda quudiya oo wax siiya, oo sidaasi loogu khatimo camilkaa wanaagsan isaga oo qabsaday, jannaduu gelayaa buu yidhi rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam. Waxay kutusaysaa marka in qofka waxa weeye bishaasi intaasoo bishaaraad ay leedahay, haddana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala usii dheeraysiiyey bishaasi soonkeeda inay dadka soomaan waajibnimadeeda ayaa u khayr badan oo u wanaag badan. Maxaa yeele bishaasi waxay kulansatay qofku wuxuu ku sabrayaa daacada Allah subxaanahu wa tacaala, waxa uu ka sabrayaa macaasidii iyo xumaantii buu ka tegaya, Ilaahay dartii uga tegaya. Waxa uu ku sabrayaa qadaa'ullahi wa qadarihi, oo ah waxay raashinkiisii iyo cuntadiisii iyo dhibaatada iyo xoogaaga iyo haraadka iyo gaajada ku dhacayso ayuu ku adkaysanaya, ayuu ku sabraya. Soonku wuxuu kulansaday marka Intiiba waa kulansaday oo sabarka uu keensanayey, oo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahy. Bigayri xisaab, kuwa sabra oo adkaysada ajarkooda, abaalmarintooda bigayri xisaab weeye uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waa lagu dhammaystirayaa oo waa lagu siinayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala muhiimadda ugu weyn ee dadkaasi la tusinayo ee ka dhalanayo, wax walba markaad abuurato, haddaad gelley beerato, geleydii beertii baa kuu dhalayso, sabuul baa kuu bixinaya oo sabuulkii baad ku intifaacaysaa. Haddii aad soonto, soonkii waxyaabaha ugu weyn ee miraha iyo thamaraadka ka dhalanaya waa Alla ka cabsiga, waa taqwada. Qofka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirayo. Hadduu qofku ay taqwadii ku yarayd, Alla ka cabsiga ku yaraa, oo xumaan uu ku dhacayay, macaasi ku dhacayey, xaaraanta qaadanayey, afkiisa iyo adinkiisa ay furnaayeen, bishaani waxay training u siinaysaa oo ay baraysaa siduu qofka afkiisa iyo adinkiisa u ilaalin lahaa oo u xiri lahaa. Waxaa ka dhalanaya sida Ilaahay subxaana wa tacaala ba aayaadkiisa uu ku sheegay isagoo la hadlaya dadkii mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwadaas marka miraha ka dhalanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu taqwo ku siiyo oo Alla cabsi ku siiyo, wax kaa xumaanaya ma jirta adduun iyo aakhira. Maxaa yeele Alla waxa uu leeyahy: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Alla ka baqa arrimihiisoo dhan baa yusri lagaga dhigaa, waa loo fududeeya. Hadduu culays ku haysto, hadday dhibaato ku haysato, Ilaahay u noqo oo taqwadiisa la imo, Ilaahay subxana wa tacala waa kuu furaya. Hadday albaabadu iskaga kaa xiraan, meel walba ay kaa xiran tahay, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Albaabada Ilaahay subxaana wa tacaala u furayo meeluusan ka filayn baa laga irsaaqaya. Waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatih. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, sunuubtiisii baa lagu dhaafaya, gafafkii ka dhacay baa laga tirtiraya. Haddaba waxa weeye bisha Ramadaan miraha ka dhalanaya ee ujeeddada ugu weyne, qasdiga ugu weyne waxa weeye addoonka baa la tareen garaynaya oo la baraya. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaasi uu siinayo taqwo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gelinayaa madarasatu taqwa, madarasadii iskuulkii laga qaadan lahaa cabsidii iyo taqwadii ayuu bisha Ramadaan ka dhexelayaa oo ka faa'iidaysanaya. Haddaba hadday sidaasi tahay, taqwadii iyo Alla kacabsigii bishaa laga helayey ruuxii waxay u yeelaysaa adduunyadu min kulli dayqin makhrajan, ciriiri walba oo haysta makhraj iyo albaab bay u furaysaa. Mirihii ka dhashay taqwadii iyo Ramadaantii, beertii uu ka goostay, thamaraadkii ka dhashay, ciriiri walba oo ku dhaca taqwadii Alla kacabsiga uu la yimid, waxa weeye ciriiri walbaba waa laga saaraya. Waa marka labaadee, dadku waxay ka dhigaysaa min akram innaas, dadka kan ugu wanaag badan, kan ugu sharaf badan, kan ugu khayr badan bay taqwadu ay ka yeelaysaa. Maxaa yeelay maanta adduunyada waxaa iska qiimo badan in dadku ay nasab isugu faanaan, inay xoolo isugu faanaan, inay deegaan isugu faanaan. Waxaasoo dhan Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Ilaahay agtiisa dadka waxaa ugu sharaf badan qofka intuu taqwo la yimid, taqwadiisa uu ka dhigtay min akram innaas, dadka kan ugu wanaag badan. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinkugu sharaf badan, kiina idinkugu wanaag badan, waa kiina idinkugu taqwada badan. Marka miro taqwa laga helayaayo, qof sharaf badan bay kaa dhigaysaa cabsidii iyo taqwadii. Waxaa intaa u dheer, taqwadu waxay u noqonaysaa zaad iyo sahay uu qaato oo maalinkaasi uu ku xisaabtamayo Ilaahay inuu hortegayo, oo cidna aysan raacayn, qaraabo aysan raacayn, ehel aysan raacaynin, qabriga keligii la geynayo. Maalinkaasi waxaa anfacaya waa zaadka iyo sahayda uu hormarsaday oy ugu horeysa taqwada Allah subxaana wa tacaala. Waxaynu ognahay haddaynu adduunyada joogno in aynu waxa weeye hadda qofku uu safrayo oo uu tegayo, sharcigiisibuu sii qaataa, dharkiisibuu sii xirxirtaa, baasaboorkiisibuu sii qaataa, wax alla wixii sahay uu haystay oo dhan buu qaadanaya. Waxaynu yaqiinsannahay oo aynu ognahay qof walbaba inuu dhimanayo, adduunyadaani uu ka tegayo oo aakhiro uu u socdo. Sidaa daraaddeed sahayda aad qaadanayso waxaa ugu weyn Alla ka cabsiga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Waddadow sahay qaata, wax lagu sahay qaatana waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsiga iyo taqwada. Igana baqa dadka caqliga u saaxiibka ahayo Ilaahay garashada siiye, xikmada siiye. Wajacalnaa lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. Samac iyo basar baanu isin siinay, nimcadaa Ilaahay uu siiyey inta ka shukrisaa yar. Waxaa dhici karta carabka Ilaahay subxaana wa tacaala bishaasi Ramada inaad dikrigiisa la timaado, tasbiixdii la timaado, Qur-aanka akhriso, Ilaahay u dhowaato, afkaaga iyo adinkaaga aad ilaaliso oo aad ka ilaaliso dad inaad cayso, dad inaad wax ka sheegto, inaad cid xamato, inaad cid durto, inaad cid nuciso, inaad cid isku dirto. Waxyaabahaasoo dhan bay kaa ilaalinaysaa. Sidaa daraaddeeda waxaa weeye Ramadaantu Sabab bay ugu noqotaa qofkii inuu waxa weeye taqwada iyo Alla kacabsigaasi Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisu ku geeyo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum." Dadoo waxaad u tartantaa makfire iyo dembi dhaaf xagga Allah subxaana wa tacaala idinkaga timid, wa jannatin carduha asamaawaat waalardu, iyo janno marka la isku xiro ballaceeda samaawaadka iyo arlada inta la egtahay u dhiganta, oo waxa weeye dherarkeeda u dhiganta. Waxaana loo diyaariyey dadka mutaqiinta ah, dadka Alla ka baqay ayaa jannadaasi loogu bishaaraynaya oo loo diyaariyey. Miraha iyo thamaraadka ka dhalanaya waa makaarimu alakhlaaq, dabeecadaha wanaagsan, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Ee waxa weeye bini aadamku dad ba akhlaaq xun oo caytamaya, afkiisa iyo adinkiisa ay xun yihiinoo wax walbaba arkaya. Dhaqanka iyo akhlaaqda qofkay bisha Ramadaan toosisaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, isagoo waxa weeye qofku in ay xumaantana ka fogeynayso, wanaagga iyo akhlaaqda iyo dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsanna ay ku riixayso, wuxuu leeyahay rasuulka: "Idaa kaana yowmu sawmi axadikum", hadduu midkiin sooman yahay, "falaa yarfuth walaa yaskhab", yuusan waxa weeye la imaanin rafath iyo sakhab midna uusan la imaan. Haddii uu qof caayana ha yidhaahdo ama uu la dagaalamaba, "Imruun saa'imun", qof sooman baan ahay. Wuu is ilaalinaya, wuu isdhowraya, qofkii ku dayan mayo, u jawaabi mayo. Wuxuu leeyahay: "Ruux waan soomanahay ee idaa," buu oranaya. Bal rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxau leeyahay: ha caayin cidna adiga oo sooman. Fain saabaka axadun, haddii uu qof ku caayana, falaysa lilaahi, wuxuu leeyahay, hadduu ku caayana waxaad tidhahdaa "Inii saa'imun", waa soomanahay dheh. Haddii qof uu ku caayo, cidna ha caayin buu yidhi. Haddii cid ay sabab kugu noqoto inay ku caysana, waxaad tidhahdaa waan soomanahay oo ka gaabso. Maxaa yeelay "Wain kunta qaa'iman faljis" buu yidhi. Haddaad carootayna fariisuu leeyahy rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Bal hadal kale rasuulka sala Allahu alayh wasalam makaarim alakhlaaqa iyo dabeecadaha wanaagsan oo laga helaya wuxuu leeyahy: "Man lam yadac qowla zuuri", qofka aanan markhaatiga beenta iyo hadalka beenta aanan ka tegin, "walcamala bihi", iyo ku camalfalkiisaba, "falaysa lilahi xaajatu fi an yataca طacaamahu wa sharaabahu." Allah subxaana wa tacaala dan iyo heella kama leh qofka inuu raashinkii ka tegey, qiimo ma leh. Dad baa cuntadii iyo cabitaanka ka tegaya, laakiin 24-ka sac hadlaya oo dad caynaya oo dad ka dhex sheekaynaya oo social media wax ku qoraya, dadkaasi qiimo ma leh. Waxaa yeelay ujeeddada ugu weyne soonkaba wuxuu ahaa inaad raashinkiina ka afxirato, in wax alla wixii dhaawacaya soonkaaga oo dhan oo cayda iyo aflagaadada iyo wax kasheega iyo dacniga iyo duristana aad ka tagtid. Sidaa daraaddeed qofka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaana wa tacaala ma kala jecla raashin uu ka tegey oo keliya. Bal rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Ruba saa'imin", alla badanaa mid sooman, "laysa min siyaamihi ila juuc", soonkiisa aan wax kaloo faa'iide ka helaynin ilaa gaajo mooye, ajar aanan ka helaynin, waana sooman yahay. Haddana waxa weye intaa af iyo adinkiisi baa furan. Wuxuu leeyahy rasuulka sala Allahu alayh wasalam: "Ruba saa'imin", alla badanaa mid sooman, "laysa min siyaamihi ila juuc", soonkiisa aanan ka helayn gaajo mooye, iyo mid habeenkii salaatuleyl u taagan oo qiyaamkiisa aanan ilaa soo jeed mooye wax kale aanan ka helaynin. Waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helaya miraha ka dhalanaya riqatu lqalbi wa tahaaratuh. Dad baa qalbigu qalalay, qalbigu istaagay oo qalbigoodu waxa weeye mirir ku dhacay. Waa injiinka qofka uu ka dhaqaaqayo oo uu ka soconayo oo qofka hagaajiyo waa qalbiga weeye. Sida aad korkaaga u dhaqaysid ood u nadiifinaysid, timahaaga u nadiifinaysid, u saliidaysanaysid, kareemka u marsanaysid oo jirka aad uga shaqaynaysid, ayuu qalbigana u baahan yahay. Mirir iyo madow baa fuulaya, hadalka caayda ah, macaasida, durista, xaaraanta qalbigii bay engejinaysaa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya dad dhibaatada ku dhacday waxa uu leeyahay: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Raan iyo mirir baa fuulay qalbigooda waxa ay kasbanayeen, ay shaqaysanayeen darteed. Mirirkaasi marka waxa lagu tirtirayo ee soofaha loogu qaadanayo ee loogu nadiifinayo ee meeshuu qofku ka dhaqaaqaya ah ee rasuulku uu ka dardaarmay sala Allahu alayhi wasalam uu leeyahay: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu," buu leeyahy rasulka sal. Wardadow, baraaruga ee hurdada ka kace. Qalbiga oo jirka waxaa ka mid ah ibni aadanka xubin baa ka mid ah afka lagu qaban karo oo yar. Haddii uu xubinkaasi hagaagana, jirka iyo qofka bini aadamka oo dhan baa hagaagaya. Haddii uu xubinkaasi xumaadana, qofka oo dhan baa xumaanaya. Qofka marka waxa weeye macaasida indhaha uu ka arkayo, dhegaha uu ka dhegaysanayo, muusigii iyo heesihii uu ka dhegaysanayo, afkii uu dad ka caynayo, jiradu meesha ay ka imaanaysa ee bugto waa qalbiga weeye. Maxaa yeelay qalbigu hadduu hagaagsanaan lahaa, xubnahana way hagaagsanaan lahaayeen. Meesha laga hagayo rumuudka u haysa waa halkaas weeye. Marka waxaa lagaa doonayaa meeshaasi saad uga faa'iidaysan lahaydoo dardaarankii nebiga u qaadan lahayd oo aad u nadiifin lahayd. Sidaa daraaddeed soomku bishaa Ramadaani waxaa weeye waxyaabaha ku dhaca xasadka, xumaanta, jirooyinka qalbiga ku dhaca.
Ayay bishaani tirtirtaay oo soofaha u qaadataay, qofku qalbi nadiifa oo iftiimayay u samaysaa. Bal rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qalbigu dahaarana waa lagu gelinaya, waa lagu jilcinaya. Ilahay subxaana wa tacaala quluubteenna Allah jilciyo. Dad baa qalbigooda iska adag yahay, iska qallafsan yahay, aanan kala jeclayn, turid aanan lahayn, naxariis aanan lahayn, Ilaahay subxaana wa tacala inuu xisaabinaya aanan ogeyn. Qalbigaagu marka riqe iyo wuxuu gelaya in la daahiriyo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: sawmu shahri sabri, qofka bisha shahru sabri oo bisha Ramadaana sooma, iyo wa halaathatu ayaami min kuli shahrin, iyo bil walbaba 3 maalmood ka sooma, yudhibna waxra sadri, waxyaabaha ku dhaca cuqdadaha iyo jirooyinka qalbiga ku dhaca ayay tagsiiyaan. Bal xadiis kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay oo saxiixa: alaa ukhbirukum bima yudhibu waxra sadr, ma idiin sheegaa wax idinka tagsiinaya cudurrada iyo jirooyinka iyo qalbi adeega ku dhaca qofka, wax idinka tagsiinaya? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: sawmu halaathati ayaam, 3 maalmood oo la soomo, min kulli shahrin, bil walba, iyo waxru sadri, iyo laabta iyo jirooyinka iyo cudurrada waxa ku dhaca, wax sadrigaas ayuu kaa tagsiinaya. Oo bishaan soon, qalbigaagu inuu kuu nuglaado, inuu kuu jilicsanaado, qof Alla adeecaya inaad noqoto kaga faa'iideyso. Intaasi guud ahaan waa dardaarankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay in bishaani aan uga faa'iideysano. Haddaba haddii sidaasi ay tahay oo sharaftan bishaan tirada badan ee wanaagga leh oo qofka ka tagsiinaysa xumaantii oo dhan, haddana waxaan rabnaa in aan soo aruuriyo, maadaama ay bishiina soo socoto, in badanna culummadu ay ka hadlayaan, ayaa waxaa lagaa doonayaa marka qofkaagaad muqiimka ah ee caafimaadka qaba ee caqligiisu uu joogo ee qaangaarka ah ee muslimka aho ka faa'iidayso fursadaasi, ha dayicin, oo soonkaasi waajibnimada Ilaahay ku saaray iyo arkaantiisii kaga faa'iidayso. Haddaba hadday waajibkaasi bishaasi soonka aad la timaado, fadaa'ishaa tirada badanna waad helaysaa, abaalmarintaa tirada badanna waad helaysaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli buu kaaga noqonaya, camalkaas wanaagsanna aad ka faa'iidaysatid, khaatimadaaduna ay noqoto. Waxaad ogtihiin marka in bishaani waxa weeye dad badan oo bishii hore nala soomay aysan joogin. Fursadaasi marka ha dayicin. Qof walba oo gurigiisi joogo, waynu nimcaysannahay, Ilaahay waa noo waraqeeyey, guryahaa noo buuxo, firinjeeradaa noo buuxo, dadku waa ladan yihiin. Haddana waxaa dhici karta qof khayr laawaa mooye oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka indhasaabay wanaaggaas unbaa ka qada bishaasi, ciqaab weyn baa ku dhacaya. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiye riyada uu ku arkay waxaa la tusiyey qof ku dabaalanaya waxa weeye webi dhiig ah ku dabaalanaya la tusay rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam. Markaasaa waxa uu weydiiyey: waa maxay qofkaas sidaani loo gelaya? Qofkaas wuu soo dabaalanaya webiga jiinkiisa, markuu yimaado qof webiga jiinkiisa taagan baa dhagax afka u gelinaya, markaasuu meeshiisii ku noqonaya. Haddana wuu soo dabaalanaya, haddana dhagax baa afka loo gelinaya, meeshiisii buu ku noqonaya. Markaasuu wuxuu yihi rasuulka sala Allahu calayh wasalam: kuwaasi waa kuwii bisha Ramadaan afuri jiray oo maalinkooda iska cuni jiray oo iska cabi jiray, ciqaabkaasay la kulmayaan. Marka waxa weye waa dembi weyn in aad iska ilaaliso. Isku dar marka bishii waxa weeye qofkii taariku salaad ha noqon, oo dad qaarkii baa waxay noqonayaan in ay bishiina soomaan, salaadiina ay ka tagaan. Bal qofka taariku salaadka ah waad ogtihiin culummada islaamka meelna waxay gaarsiinayaan waa faasiqnimo meesha ugu dambeysay weeye, oo weli daa'iradii islaamka kama uusan bixin. Haddii waxa weeye kaslaan iyo caajis iyo uga tegayo, hadduu camdi ula kac isagoo og uga tagana wuu gaaloobaya. Sidaa daraaddeed qof la isku haysto oo sidaasuma muslim baa mise gaal ah, hadduu bishii Ramadaan sooma waxba u tari mayso. Sidaa daraaddeed waxa weeye ka faa'iidayso, Ilaahay u toobadkeen, oo shaydaankaad xabsiga ugu jirtay ee u xirxirneed baa lagaa xirayaa. Maxaa yeelay bisha Ramadaan shayaadiinta kuwa maradada ah, kuwa madaxa adag, kuwa mooriyaanta ee dadka baadiyeeyaa la xirayaa. Naftaadiibaa waxa weeye naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala loo furaya, samaawaadkii baa la furaya, dembi dhaaf iyo makfiraad ka helaysa. Dad baa shayaadiintii ka soo baxsanaya oo masaajidyadii soo buuxinaya, say marka u kasbadaan taqwo iyo Alla ka cabsi oo xabsigii shaydaanka aysan ku noqon. Salaadii u soo noqo, ka faa'iidayso, dharkaagii daahirso. Qofkii aanan tukan jirin waad ogtoo maalin walbaba qof baa si fudud u dhimanaya. Qof aad iska socdo oo saaxiib alla tahay baad maalin walba geeridiisii aad maqlaysaa. Meesha laguu soo joogo garan maysid, ajashaashi garan maysid, inaad dhimanaysa garan maysid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xir. Taa waa qaybta laga doonayo. Axkaamtu waxaan ku soo koobayaa saddex qaybood baan ku soo koobayaa. Qayb waxa weeye qayb cudurdaar sharciga uu siiyey, oo waxa weeye qofkii xanuunsanayey iyo qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii waxa weeye haweentii nuujinaysay iyo tii uurka lahayd. Intaasoo dhan Haddii uu qofka xanuunsanayana xanuunkiisa raja uu ka qabo inuu ka bogsoonayo, wakhti kooban ay tahay, inuu iska afuro waa loo ogolaaday. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadka noocaasa, qofka musaafirka ah iyo qofka xanuunkiisa inuu ka soo bogsoonaya rajo ka qaba iyo haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysaba, waxa weeye way afuri karaan. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku siiyey iyo sunnada Allah subxaana wa tacala: waman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsanaya ama qofka musaafira maalin kaluu soo qadaynaya oo soo gudaya, qadaa lagu leeyahay. Masaladaasi culummadu aragtiyey ka leeyihiin. Qaar baa waxay odhanayaan qadihii iyo waxay isku darayaan cuntadii, qaarna waxay odhanayaan qado keliya. Waxaana ila saxan in lagu leeyahay qado oo keliya. Hadduu qofku musaafir u yahay iyo qofka hadduu xanuunsan yahay oo soo baskoodo, wuu qadaynaya. Haweentu hadday uur leedahay way afuri kartaa, laakiin qadaa lagu leeyahay. Hadday nuujinayso, takhtarka kula taliyena, way afuri kartaa oo ruksadaasi way heli kartaa, sharcigana waa siiyey, laakiin qadaa lagu leeyahay, raashin ma bixinayso. Sidaasaa ila saxan. Dadku dad kalena waxa weeye qof da'ah oo cad ah oo aan kari karin oo awoodi karin oo aan soomi karin iyo qof waayeela, rag iyo dumarba midku ahaadaba, da'i ay cad ka dhigtay, qofka isaguna raashin buu bixinayaa. Iyo qofka aan xanuunkiisa rajo laga qabin oo sidaa aragtida ay u muuqatay iyo talada iyo takhaatiirta ay yidhahdaan xanuunkaani xanuun laga kacaya ma aha la yidhi, dadka noocaasna raashin bay bixinayaan. Hadduu qofku waayeel uu yahay iyo haddii waxa weeye qofku xanuun joogto ahoo uusan ka bogsoonaynin oo sidaasi ula soconayo noloshiisa uu yahayna, raashin buu bixinayaa. Qaybta saddexaadna waxa weeye qofka galme iyo jimaac la yimaada maalin Ramadaana la yimaada oo camdi ula yimaada, qofkaasi isaguna waxa weeye qadana waa lagu yeelanaya, kafaarana waa lagu yeelanaya, inuu soo kafaaro guto oo intii aynu tilmaannay inuu qoor xoreeyo ama 2 bilood oo isku xigta uu soomo ama 60 masaakiina in uu quudiyo. Intaasi waa inta qaacidada guud ee waxa weeye waxyaabaha soonka. Waxyaabihii soo afurinaya waynu soo tilmaanay. Waxyaabaha marka qofka loo ogol yahay kusoo gebagabaynaya mawduucayga waxa weeye qofkii haddii uu qof isbitaalkii aadayo oo isa soo jeegaraynayo, hadduu cirbadihii wuu qaadan karaa caadiga jirka, gacmaha iyo miskaha iyo meeshuu ka qaadanayaba, haddaysan cirbadaasi cirbad wax quudiso oo raashinkii iyo cuntadii booskoodii gelaya aysan ahayno, sida glucoska iyo faleebooyinka kaloo booska raashinku u gelaya, kuwaasi soonkii wuu jebinayaa. Laakiin cirbadaha iska caadiga, sida hadda kuwa COVID-19ka la qaadanayo oo kale, qofka igu soo aado cirbadii wuu qaadan karaa, dhiiggii wuu iska qaadi karaa. Hadday gabadhii rabto inay visit takhtarka ay u tagto, takhtarkii waa jeegarayn karaa. Jeegarayntaasi qalabka uu gelinayo ama gacanta uu ku taabanayo uu meesha xubinkeedii taranka uu ku taabanayo gelinayo, soon kaga jebi mayo. Waxyaabaha noocaas oo kale wax dhiba ma laha, in sha Allahu tacaala. Laakiin wixii boos cunto iyo cabitaan gelayo oo kale soonkiisi way jebinayaan, ama wixii caadiga ahayo cirbadaha uu qaatay iyo daawada indhaha uu qaatay iyo daawada dhegaha uu qaatay iyo waxyaabahaas oo kale soonka ma jebinayo. Sidoo kale waxa weeye sandaarsiga qofka uu sandaarsanayo inuu ku xeel dheeraada la diidaya oo biyihii sanka markuu geliyo xoogaa. Waxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, qofku wuu sandaarsan karaa ilaa qofka sooman mooye. Soonka inuu ku xeel dheeraada la diidaya oo aad aad u jiido, maxaa yeele hadduu aad u jiido biyihii ay ku tagaan manfad weeyo, calooshii bay tegayaan, qofkaasi soonkiisa waa ku jabaya, aad ha u jiidin. Sidoo kale qofka waxaa u bannaan qofka neefta qabo oo kale iyo qofka waxa weye bahasha oxygeenta ay u xiran tahay oo kale iyo bahasha bakhaaqda la yidhahdo ee waxa weeye macnaha hawada lagu buufiyo, dadka neefta qaba ay isku buufiyaan oo kale iyo waxba soonkiisa u dhibi mayso, insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka badanna, insha Allahu tacaala, su'aalaha masaajidyadii iyo duruustii iyo culimmadiiba way bilaabanaysaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa, Ilahay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa bishaasi Ramadaan soo haleeshay ka faa'iidaystay. Ilahay subxaana wa tacaala annagoo caafimaad qabna, annagoo xayi ah, annagoo waxa weeye ka faa'iidaystay Ilahay inuu naga dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa, magacyadiisa ku weydiisanaynaa, asmaa'diisa wanaagsan ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka toobad aqbalay naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala noogu naxariisto. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dadka xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Dadka owlaadu ka xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda Allah u caafiyo. Inta murugaysanna murugada Allah ka qaado, inta walbahaarsanna walbahaarka Allah ka qaado, inta wax rajaynaysa waxay rajaynayaan oo khayr Allaha siiyo, wixii sharci ka baqayaana Allah ka badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.